Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, soo dhowaada. Duhur wanaagsan, sanad wanaagsan. Janawari 1, 2025. Masar oo ciidamadii ugu badneyd soo daabulaysanana ku soo daabulayso. Itoobiya oo war culus ka soo saartay haddii ay Masar cagaha soo dhigto Soomaaliya. Eritrea oo taageertay Masar in ay soo gaarto Soomaaliya si loo xoojiyo qarannimada Soomaaliya, difaaca Soomaaliyana meel fiican la geeyo, xasiloonina laga keeno waddankani degila. Maxay tahay Masar ujeedka ay uga faa'iidaysanayso ciidankan tirada badan ee ka soo dejinayso gegada Aadan Cabdulle? Waxayna la wadaagi doonaa qorshaha ay maleegayso Masar, Itoobiya oo ka caraysan, Eritrea oo doonaysa inay taageero weyn siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowaada, bagga noo sii share gareey. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, share-ta iyo like-ta waa xaggiina, si ay mar walba inii soo gaaraan warbixinada aan ku soo daabacno halkaani. Aan ku bilownay, dowladda Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ciidamadeeda ay ku soo daabulayso gudaha Soomaaliya, iyada oo ku keenaysa dhanka cirka iyo badda, si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilaabanayo sanadkan cusub ee maanta 1 oo yahay 2025. Ilawareedyo xilkasa ayaa ku warramaya in Qaahira ay toos ugu guulaysato qorshaheeda, isla markaana ay xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya ay kula loolamayso Itoobiya. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in ay joogitaanka militari ee Masar ku doonayso in ay ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Ciidanka Masar ayaa bedeli doona kuwa Itoobiya oo laga reebay howlgalka AUSSOM. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaa waxaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay soo saareen 14 ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha ka ah. Keliya Maraykanka ayaa ka aamusay sababo la xiriira walaac uu ka qabo maalgelinta howlgalkani ciidankani Afrika lagu geynayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, in uu si dhow ula socdo heshiiskii Ankara ay ku gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay madaxtooyada Masar, Siisi ayaa Sabdigii wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay dhiggiisa Faransiiska, isagoo u sheegay in uu rajaynayo in heshiiska dhowaan la gaaray uu gacan ka geysan doono sidii loo heli lahaa amni iyo xasilooni waarta oo ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo danaha qaranka Masar waa kuwa isku xiran, ayuu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Al Siisi. Waxaa kale oo rajo weyn laga muujinayaa in heshiiska Ankara lagu gaaray inuu noqdo mid la jaanqaadi kara mabaadi'da sharciga caalamiga ah, isaga oo tilmaamay in Masar ay ka shaqaynayso sidii Soomaaliya ay u heli lahayd amni iyo xasilooni, haddii ahaan lahayd iskaashi labageesood ah ama qayb ka qaadashada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar ayaa bilowday ciidankeedii ugu horreysay inay ka soo dejiso gegada Aadan Cabdulle Cismaan, iyada oo looga guulaystay Itoobiya ilaalinta AUSSOM ee laga reebay. Itoobiya dhiggeeda way caraysan tahay, waxayna ka caraysan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi oo u diiday gebi ahaan nana laga reebay ilaalinta Geeska Afrika sanadka cusub Janawariya 2025 oo maanta 1 ah. Masar waxa ay bilaabi doontaa olole ka dhan ah Itoobiya, waxa ayna doonaysaa inay isku ballaariso Geeska Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweynaysa ciidamada Masar ee lagu soo daabulaya diyaaradaha laga soo dejin doono saacadaha soo socdo gegaga Aadan Cabdulle Cusmaan. Masar ayaa doonaysa inay gacan ku haynta la wareegto, Itoobiyana ay kala wareegto. Bal daawada dhegeysa, haddii Masar ay soo gaarto Soomaaliya, Itoobiya maxaa u yaallo? Miyay Itoobiya dagaal la geli doontaa Soomaaliya, mase Itoobiya waxay ku safri doontaa inay iskaga baxdo Soomaaliya? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.